Abaarihii iyo maaragtay xaaladdii biyo la'aaneed ee aanu ku soo aragnay, aanu soo bandhignay, wataa durtaba gurmadkii koowaad ee maaragtay biyo gaadhsiinta aynu maanta Hargeysa kaanba bixinayno.
Sidii abaaraha ee labada degmo ee Ballimataan iyo Salaxley, waxaannu maanta halkan u joognaa inaannu qaybinno 200 oo booyadood oo ka yimid guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku. Sidaasaanu markaa aniguna aan ugu wareejiyey.
Ka jawaabay baaqii degmooyinkaa laga soo qaylinayey 200 oo booyadood. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Xukuumaddu waxay guntiga u xidhatay sida ay dadkeeda iyo dalkeeda wixii itaalkeeda ay la berber istaagayso.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadajir Waxqabad ayaa waxay ka jawaabtay baaqii ka yimi bulshooyinka ku dhaqan degmada Ballimataan, degmada Salaxley iyo koonfurta magaalada Hargeysa intii ka soo goday Salaxley, kaasoo ujeeddadiisu ahaa dadka abaarta ay saamaysay ee ay tabaalaysan ee una baahan garab istaagga, taakulaynta iyo gurmadka degdega ah in laga gaadhsiiye maanta 200 oo boydood oo ay xukuumaddu maxaa hayday ay ugu baaqday. Markaa maanta phase-kani waa phase-kii koowaad, waa dhiig joojin loogu talagalay dadka abaartu ay saamaysay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida taakulaynta abaaraha gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Salaxley, Ballimataan iyo inta ka soo hoosaysa intaas ee Hargeysana ka sarraysa, dhammaan halkan waxaa taagan booyadaha taagani waxay ka soo qayb yihiin 200 ee booyadood ee ay ugu beeqday dawladdu ugu deeqday abaaraha, iyadoo aanu ay ka jawaabayaan dhibaatada iyo abaaraha jira. Sidaa aawadeed intan waa phase-kii ugu horreeyey ee aanu saaka dirayno.
Maanta waxaynu saaraynaa phase-kii koowaad ee booyadihii gurmadka ahaa ee deegaanada hoostegaya Hargeysa, Salaxley iyo Ballimataan. Waa 45 booyadood. Waxaanan ku keennay qiimeyn lagu soo sameeyey deegaanka muddo 3 cisho ah, qiimeyntaasoo lasoo eegay bal deegaanadu sidai ay xaaladooda u kala daran tahay, taasaana lagu saleeyey. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inu Ilaahay roob ina siiyo dhammaanteen.
Deegaan badan baa runtii la gaadhsiin doonaa biyaha. Biyahaasi dhowr meelood buu ka kayman doonaa insha Allah. Iminka xukuumaddii baynu joognaa oo ugu horraysay oo iyadu ciddii koowaad ee ka soo jawaabtay ah. Waxa laakiin aan doonayaa maanta inaan halkan ka tilmaamo ama aan sheegno, dee waa ogtihiinoo xukuumadda inaguma fillaanayso inta yar inoo soo dhiibtaa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa insha Allah dad muxsiniina oo innaga inaga tirsan oo iyaguna gacan ka geysta inaynu insha Allah maalmaha soo socda isugu iman doonno haddii Alla idmo. Kolley toole anugu waxaan ka mid noqon doonaa dadka sida gaarkaana wax u geyn doona haddii Alla idmo. Ilaahay iidankii tanna qayb baan ka ahay, mid gaarana qayb baan u geyn doonaa haddii Ilaahay nagu simo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna guddoomiye waa guddida abaaraha, iyo dhammaan guddida abaarahaba oo runtii deeqdan maanta halkan taalla sidii dalkaba looga qaybinayey ka jawaabay baaqii degmooyinkaa laga soo qaylinayey 200 oo booyadood. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Xukuumaddu waxay guntiga u xidhatay sida ay dadkeeda iyo dalkeeda wixii itaalkeeda ay la berber istaagayso. Iminkana diyaar baanu nahay, guddidaasina har iyo habeenba waa shaqeeyaan. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddida gaarka ah ee deegaankan oo iyaguna 10kii cisho u dambeeyey aan seexan.
Ciddaa u taagantihin waa dadkiinnii, kuwaasi kuway u dawarsanayaan waa dadkiinnii. Xukuumaddaa laydinka keenay, xukuumaddaanayna caawinaysa, alxamdulilah. Waxaan idiin sheegayaa gaadiidka markaynu nahay, anoo ku hadlaaya magaca gaadiidka, anoo ku hadlaaya magacaygii guddoomiyenimo, walaalayaal, waa inaynu mas-uulnimo qaadnaa. Mas-uulnimo waxaynugu badan dhallinyarada. Biyaha nin walba halkii lagugu talagalay gee, ha odhan halkan baa ka dhowo anigu tegi maayo, ha odhan marka la kala dhaqaaqo.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladdaa dadkeedii waraabinaysaa eenu doorannay baan u mahadnaqaynaa. Mahad wasiirka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladdaa waxqabad iyo wada jir ayaan u mahadnaqaynaa. Ummaddeedii soo eegtay ee baahideedii soo eegtay gaadiidka u diraysa.
Waa mahadsan tahay, waan u ducaynaynaa, Ilaahay kor ha u sii wado.
Taakulayntii guddida abaaraha ee qaranku biyihii iyo booyadihii ay ku taakuleeyeen gobolka kan Maroodi Jeex guud ahaan, gaar ahaanna labada degmo ee Sallaxley iyo Ballimataan iyo tuulooyinkii ka soo go'ay degmada Sallaxley. Waa 200 oo booyadood. Guddida qaranka heer qaran ayaa markii hore ku deeqday, sidoo kalena waxay 200 oo booyadood guddida heer qaran ee taakulaynta abaaruhu ugu deeqeen degmada Sabowanaag iyo Cadaadley. Waannu qaybinay labadaa degmo ee Cadaadley iyo Sabawanaag. Maanta halkan waxaanu u joognaa oo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimihii guud Mustafe, xildhibaankii, injineerkii, odayaashii, guddidii abaaraha ee labada degmo ee Ballimataan iyo Sallaxley. Waxaannu maanta halkan u joognaa inaannu qaybinno 200 oo booyadood oo ka yimid guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku. Sidaasaanu markaa aniguna aan ugu wareejiyey wasiirka, odayaasha, xildhibaanka, injineerka iyo dhammaan odayaasha guddida ah. Ujeeddadaanu leenahayna waxa weye labadaa 200 waxaa loo qaybinaya oo iska leh degmada Sallaxley iyo degmada Ballimataan iyo dad iyo tuulooyinkii ka soo go'ay degmada Sallaxley. Waxa weeyaan dardaaranka iyagu in biyaha si fiican loo qaybiyo, in dadkii ku habboonaa loo geeyo, in dadkii ku habboonaa ee baad la'aanta iyo biyo la'aantu ay haysay loo geeyo. Fiideo baa la duubi doonaa, warbixin baa la keenayaa. Waa in warbixin rasmi ah oo run ah oo xaqiiqo ah laga helaa marka dambena.
Ee ahaa in dadka abaaraysan ee guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley oo aan shalay toolo uun ka yimid, runtii durtaba ka soo jawaabtay abaarihii iyo maaragtay xaaladdii biyola'aaneed ee aanu ku soo aragnay, aanu soo bandhignay. Wataa durtaba gurmadkii koowaad ee maaragtay biyo gaadhsiinta aynu maanta Hargeysa kaanba bixinayno. Golaha wasiirada iyo guud ahaan madaxweynaha qarankaba waan uga mahadnaqaynaa in dadkoodii tabaalaysnaa ee abaaraysnaa ay gurmad deg deg ah oo biyo ah ay runtii ay maanta la gaadheen. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool deegaanadaasi, wataa xukuumaddii iyo maaragtay runtii shacabkii oo gacmaha is haystaba ay idiin gurmanayaan. Gurmadkana waxaan leenahay dhammaan shacabka, ganacsatada, xukuumadda, yaanu noqonin kii ugu dambeeyey ee waa kii ugu horreeyey. Aynu gacmaha is wada qabsanno, dadkeenna tabaalaysan ee abaartu saamaysana aynu gurmadkaasi aynu u fidinayno aynu sii laba jibaarno, maadaama xilli abaara ah lagu jiro, islamarkaana bishii Rabadaan ay soo gelayso. Dadkeennu maanta biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin. Dowladdana waxaanu leenahay intan iyo in ka badanba waanu idinka filaynaa. Halkaasi ka sii anbaqaada gurmadka, yaan laga daalin ilaa inta aynu ka gaadhayno in shacabkeennu abaarta ay ka baxdo oo aynu u gudubno maaragtay xilli roobaadka iyo guga xiga.
Saad la wada socotaan, mas-uuliyiintii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ku qaybiyeen labadii 200 ee booyadood ee ugu horreeyey ee la geynayey deegaanka Salaxley, Ballimataan iyo deegaanada ka soo hooseeya ee dhowaan ka soo ee gobolka Maroodijeex hoostaga. Barasaabka, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay runtii aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida abaaraha ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad bay runtii hormadaa ugu horreysa ee taakulada abaaraynta biyaha ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inay wax ka qabato, dhiig joojin u noqoto insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaya inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Bishii Ramadaan baa la gelayaa, in insha Allah gacanta Ilaahay baa lagu wada kaafiyi doonaa. Insha Allah in Ilaahay naga soo jebiyo dadkaa deegaanka ee masaakiinka jilicsanna biyo iyo baad wixii ganacsataa iyo ma garanaysaa Ilaahay dad uu waxsiiyey inaynu iskaashanno oo dadka magaaladu ay ogaadaan dadka miyiga. Kelmadaydaas waa mahadnaqu runtii maanta biyaha ugu horreeyey la qaybiyey.